Ku khaldan yahay oo dalka ku baabi'iyey oo eedaha uu leeyahay isagaanu kala hadlaynaa. Xasanow, dalka waxaa ka dhaca adaa lagu weydiinaya aakhiro. Cashuurahan iyo beladaa ku wareegayso, dadka gaarigacbadaa saarayso, intaa faraha ka qaado, war dalkii me. Puntland waxa u keenay wiil caamil ah oo jecel Carabta. Carab la jeclaado weligaya maarag. Nin madax sheeganayo Carab jeclaaday annagu weligaya maarag. Waa arrin la yaaba. Magaalada Boosaaso la yidhaahdo markaa idinka warramo, Boosaaso waxay ahayd hooyadii Soomaaliya, hooyadii federaalka, laakiin hadda waxay noqotay masiibadii federaalka. Masiibadii federaalka bay noqotay. Maxay ku noqotay? Dadka shacabka waa dad bini aadana, dadka shacabka waa dad wanaagsan, dadka shacabka waa dad dowladnimo raba. Wiil baa iska ootay, anigu u tegi maayo, inyow madaxweyneha u tegi maayo, nina la hadli maayo, Carabta la dirdhayo ii imaada, ninkii Soomaali aan rabin oo aniga ii imow, meel aan cidina lahayn baan hayaa, halka soo gal. Dalkii Puntland la oran jiray waxaa gacanta ku dhigay wiilal Imaaraada. Wiilashaasi waxay baagaab u yihiin Yuhuud. Soomaaliyey, haddaa og tihiin iyo haddaydinaan ogeynba, dalka waa la qaatay, Yuhuud baa qaadatay. Boosaasay degeen, Xaafuun bay xaaranayaan oo degeen. Wiilkii ini Diyaano ahaayo mirig mirigle baa hor taagan, waa horaa la wareejin lahaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ku nool dunida daafeeda waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gacal kala maqlaan jiray iyo geel way soo ololabaalay. Maanta waxaan ka hadlayaa badbaadada Soomaaliya. Maanta waxaan la hadlayaa aqoon-yahanada. Maanta waxaan la hadlayaa culimada. Maanta waxaan la hadlayaa dalka in la badbaadiyo. Dadku nin baanu iska saaran ayaamahan iska saarnayn muddo. Ninkaasi waa shaksi. Dalakana wuxuu ka baaba'ay Muqdisho, wuxuu ka baaba'ay Puntland, wuxuu ka baaba'ay Kismaayo, wuxuu ka baaba'ay ay meel Soomaali ay joogto oo dhan. Soomaalidiina waa islaynaysaa oo waxaa la isku laynayaa waxay tahay la aqoon. Dadkii miyigaa islaynaya, xoololeydii baa islaynaysa, qabiil qabiil baa laysu dilayaa. Culimadii waa ka aamusan tahay, barlamaanka waa aamusan yahay, barlamaanka waa galgalanayaa ayaamahan oo xoogaa koox fiican oo qiimo leh baa jidha oo howlaha ka hadlaysa. Intaas Soomaaliya markaan kusoo koobo, waxaan leeyahay Soomaaliyay kaca, Soomaaliyay dalkii waa laydinka qaaday, Soomaaliyay dalkii ajnabi baa qaatay, waa loo soo shaqatay. Waa Imaaraat, waa Etoobiya, waa Yuhuud, waa Israa'iil, waa Sacuudiga oo soo socda, waa amba xufkii keen, amba laykeen, amba xufkiigoy baa la taagan yahay. Waxaa kalifaya niman yahow. Marka arrintaa waxaan maanta ku koobayaa, Soomaaliya hadda meesha xoog loo degay oo ajnabigu degay oo badaheedii qaatay oo dekedaheedii qaatay oo gebigeedaba yeeshay waxay noqotay Puntland. Puntland maxaa u keenay ajnabiga? Puntland waxaa u keenay wiil caamil ah oo jecel Carabta. Carab la jeclaado weligaya maarag. Nin madax sheeganayo Carab jeclaaday annagu weligaya maarag. Waa arrin la yaaba. Magaalada Boosaaso la yidhaahdo markaa idinka warramo, Boosaaso waxay ahayd hooyadii Soomaaliya, hooyadii federaalka, laakiin hadda waxay noqotay masiibadii federaalka. Masiibadii federaalka bay noqotay. Maxay ku noqotay? Dadka shacabka waa dad bini aadana, dadka shacabka waa dad wanaagsan, dadka shacabka waa dad dowladnimo raba. Wiil baa iska ootay, anigu u tegi maayo, inyow madaxweyneha u tegi maayo, nina la hadli maayo, Carabta la dirdhayo ii imaada, ninkii Soomaali aan rabin oo aniga ii imow, meel aan cidina lahayn baan hayaa, halka soo gal. Dalkii Puntland la oran jiray waxaa gacanta ku dhigay wiilal Imaaraada. Wiilashaasi waxay baagaab u yihiin Yuhuud. Soomaaliyey, haddaa og tihiin iyo haddaydinaan ogeynba, dalka waa la qaatay, Yuhuud baa qaadatay. Boosaasay degeen, Xaafuun bay xaaranayaan oo degeen. Wiilkii ini Diyaano ahaayo mirig mirigle baa hor taagan, waa horaa la wareejin lahaa. Boosaaso aylaboorka bay haystaan oo dekadii bay haystaan oo dadkay guryaha ugu dhacayaan oo qori kugu reebi maayaan oo lacag kugu reebi maayaan oo dhaqaale kugu reebi maayaan oo waxay kuu qabanayaan male. Oo dalkaasi caro dhimatay bay noqotay, caro dhimatay. Puntland ma la oran jiray federaal, hooyadii federaalka ma oran jiray?
Hooyadii carro dhibatay bay noqotay. Waxay u noqotay dadkii shacabka ama hadli karaan. 25 wiil oo calooshiisa u shaqaystaa oo Carabay tababadhay. Yemantii labaad bay noqotay, junuubkii labaad, Cadantii labaad bay noqotay Boosaaso. War kaca, war dadka waddanka u dhashay oo kaca, war waxaa kale iska qabta, war waxaa dad bini aadana kuma noolaan karo, war waxaani dadnimo maaha, war waxaani insaannimo maaha. Kaca oo iska celiya waxa kale. Deni waa nin caamila, Deni waa nin Carab u shaqaynaaya, Deni waa nin ajnabi u shaqaynaaya. Maxamed bin Rashid baa madaxweyne ka ah Soomaaliya. Puntland Maxamed bin Rashid baa Soomaaliya, Soomaaliya maaha, Puntland waxaa madaxweyne ka ah gobol ka tirsan Carabtay noqotay. Waa u dhamaatay, Soomaalida gacanteeda ka baxday. Badda waxaa ku jira 120 markab oo Chinese waxay ugu jiraan Deni. Sibirka nimanka keeni jiray oo ganacsatada ahaa oo nin walba lahaa ini Deni baa ka qaaday oo Xasan baa non stop dowladnimaa lagula diriiray oo markab aan istaagin baa yimi. Doonyihii la kiraysan jiray oo dadku kiraysan jiray oo qaaraanka laga heli jiray oo dadku ku fiicnaa oo xoolaha laga heli jiray, waxaa yimi maraakiib buu la soo heshiiyey Kuwait iyo Imaaraada. Wuxuu yidhi kuteendhar nim aan aniga isoo marin ima keeni karo. Waa dhaqaalihii, eeg, waa ganacsigii. Shidaalkii wuxuu yidhi anigaa lagu soo wareejiyey. Korontadii isaga iyo walaalkiisay ku wareegtay. 8.5 bay ahayd markii solarka la keenay. Carab baa solar keentay, dadkaan ugu deeqaynaa buu yidhi. Shirkadihii buu isu geeyey, 25 leeyahay buu yidhi. Warniyow, ninkani waa nin aan waxba deeqayn oo yoomalqiyaama deeqayn oo aan tii deeqayn oo waxaan dadnimaa lahayn. Iska qabta ninkan. Waxaanu ugu sacabtunnay dulmi, waxaanu ugu sacabtunnay dulinimo, waxaanu ugu sacabtunnay qabiil, waxaanu ugu sacabtunnay cadiifad aan waxba ka jirin. Dalka hadda SSC buu naabiye, SSC buu taakuleeyey, SSC buu wuxuu qabtay. Calal inuu bilaabo ma ogola. Anigu garaadada waxa daba dhigay baa magara waaya ninkan Deni. Dalka Soomaaliya haddaan Deni laga qaban, wallahi baan Soomaaliya isu imaanayn. Waa caamil liita, waa nin cuqdad qaba, waa nin xanuunsan, waa nin aan caafimaad qabin, waa nin qabiil u xanuunsan. Inuu xanuunsan yahay baa idinka sheekaynaya. Nin la yidhaahdo wiil reerka anigu aan ka soo jeeda ah oo Cali Saleebaana oo magaalada Boosaasood hubku iyo bariisku waa isku mid. Deni hadduu cidqa qabsanaayo oo wax mamnuucayo, goortii la soo dejinaayo oo xeebaha aan badda laga keenayo oo aan magaalada la soo gelin, waa inu qabsadaa. Hubkii isagu uu cashuuray oo cashuurta ka qaatay oo isagu lacagta ka qaatay oo lacagta hantidaa ka qaatay oo wiilkii Laascaana badbaadiyeya buu 6 saac oo habeen guryihiisa loogu dhacay, isaga iyo niman Yamaniina oo lacag ku lahaa, xiniyaha katiinad laga geliyey. Waxaa la yidhi waa Daacish. Ninkii ciil qabaa Daacish buu dadka wuxuu ka dhigaa reerkan. Markii loo kacayo Daacish baa wax looga dhigaa cudur. Anugu reer ahaan u hadli maayo, kaa hubka laga qaatay u hadli maayo, reer Puntland baan u hadlayaa. Puntland meel dheer baa laga doonayaa. Haddii Deni lagu sii daayo Puntland meel dheer baa laga doonaya. Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya, ama dal ha baabi'iyo ama dal ha wanaajiyo, wuxuu ku xun yahay 4 saac ka hadalnaa, waana u sheegnaa, laakiin shaabadda Soomaaliya isagaa mas-uulka ah. Muu gole la fadhiisto wuxuu Puntland tabanayso kala hadlo. Maxaa diiday inuu u tago oo yidhaahdo war annaga waxaa iyo waxaa iyo waxaase nama qabtaan, Xasanow adeer gacal iyo waxa kana wadaa nama qabtaan, oo miis la fadhiisto la xisaabtamo? Iyo lacagta goortuu doonayo akoon gaara loogu ridaa. Waa kuwii federaalku sheegay wixii haayadihii laga xanibay Soomaaliya, Puntland laga xanibay, isagaa loo xawilaa. Dadkii shilin uma harin, dhaqaale uma harin, dadnimo uma harin. Puntland waa laga soo qaxay, xerihii qaxootigaa meel fadhiisto lalayahay. Dadkii tijaarta ahaa Nairobi ay dhooban yihiin. Annagu dadka qaxay baanu ka mid nahay. Maxaa Nairobi nagu xanibay? Nin qiime le ma tegi karo, nin dadnimo le ma tegi karo, nin dalka u dhashay ma tegi karo. Carab baa ku soo qabsanaysa, sujuudda xabad lagala dhacaya. Cadantii labaad bay noqotay Puntland. Farda kugu ciye dadka Puntland u dhashay oo qabiil walba leh oo aan reer lahayn oo faraha badan oo maatada ah oo aamusay oo aan hadlayn, iska celiya Deni. Wallaahi bilaahi, inta Deni madaxweyne idin yahay inaydana horumar gaarin.
Inay dalkaasi baaboo maayo. Nin iyo cod buu Puntland ka qabtay, nin iyo cod buu sameeyey, nin iyo cod buu yeelay. Cadiifad baa lagu taageeray, annagoo Cali Saleebaanaa ku taageeray, Majeerteen baa ku taageeray, Dhulbahantaa ku taageeray. Harji war kaliya war Daarood, Daarood, Daarood wax la yidhahdaa ma jiraan. Aabihiin iyo Daarood baa wax ku samaynan, wax Daarooda oo wax wadaagaa ma jiraan. Soomaali baanu doonaynaa. Soomaali hadday xun tahay iyo hadday baaba'san tahay iyo hadday digan tahay, annaga Muqdishoaan rabnaa. Iyadaana xakunta, iyadaa dowlad noo ah. Xasan baa waddanka dowlad u ah, Xasan baa madaxweynihii Soomaaliya ah. Wuxuu ku khaldan yahay oo dalka ku baabi'iyey oo eedaha uu leeyahay isagaanu kala hadlaynaa. Xasanow, dalka waxaa ka dhaca adaa lagu weydiinaya aakhiro. Cashuurahan iyo beladaa ku wareegayso, dadka gaarigacbadaa saarayso, intaa faraha ka qaado, war dalkii mee adeer? Wiilakan Xamse la leeyahay oo hadba meel koraaya, hadba hebel baa saasa, hebel baa caynkaasa. Adeer, dalka ra'iisul wasaara u tahay, diyaarad qaado, Hargey Garowe ka deg. Maxaa wadnaa ku haysta adeer? Maadan nin aduu dalka u dhasha ahayn? Ma waadan ra'iisul wasaare waddanka ahayn? Ma waadan xaq u lahayn inaad dalka isu keento? Maxaa Xamarka lee kugu xanibay dalka? Waxaanu leenahay Deni ha laga qabto dalka. Annaga Deni dowlad nooma wado, annaga Deni wanaag Puntland uma wado, annaga sharaftiisa iyo wuxuu la habaab leeyahay iyo sheekadan cuqdadaa kulama soconno. Odayaashii sulaadiintii baanu nahay. Soomaaliya inay mid noqotaanu doonaynaa. Aqoonyahanka iyo waxgaradka iyo dadka aqoonta leh kulli ha laysu tago, Soomaaliya hala badbaadiyo. Waa Suldaan Maxamuud Suldaan Xaqudiriro wuxuu leeyahay, waxaa la yidhi haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag ilaa waxma dhaatogeed. Ninka aan ka hadlayaa waa nin xanuunsan. Markii labaad buu guulaystay, madaxtooyadu isku soo xiray, wasiirada, xildhibaanada, maxkamadaha, nin hadli kara male. Combyuutarka gurigiisa yaal baa laga maamulaa. Hala badbaadiyo dalka, badbaadu dalku u baahan yahay. Waan ka qayb qaadanayna badbaadadeeda. Waxaan leeyahay waari mayside, waana kaa haro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.